Maraykanku sidoo kale wuxuu safaaradda u laabayaa magaalada Muqdisho.
Allah walaal, meeshan shaqa ma taala, Ilaahay meel khayr qabta ha iga saaro.
Macdantoo kaloo aynu aad ugu qaninay ka mid tahay. Waxaasoo dhan baynu la soo baxaynaa intaynu caalamka kaashanno.
Anugu hadduu xataa Fircoon aqoonsanay waan soo dhaweynaya, anugu dhammaan waxooda waan soo dhaweynaya, cidna aqoonsanasaba.
Somaliland way socotay, ku daalanaan leh qoladaas. Wallahi dee dalka waxa u soo kordhayay kolley dal aqoonsi haysta iyo dal aan aqoonsi haysan way kala duwan yihiin. Dal aqoonsi haysta dee waxa weeyaan wuxuu la mid yahay waddamada caalamku la mid yahay, waa waddan la aqoonsan yahay oo ka tirsan dowladaha waaweyn la mid ayuu noqonayaa. Marka anigana dee waxaa soo kordhayay dee shacabka Somaliland unbaa la mid ah, nin reer Somalilandna waan ahay. Marka dee waxay Somaliland ku faraxsan tahay anna kala mid baan ahay.
Way aad baad mahadsan tahay. Su-aal kalan ku weydiinaya, Israa'iil waxay noqonaysaa bal se la sheegayo dalka labaad ee Somaliland aqoonsada, seed u aragtaa arrinta?
Dee kolley Somaliland waxa weeye ictiraaf waxay ka doonaysaa waddamada adduunka ka doonaysaa, dadka dowladaha waaweyn bay ka doonaysaa. Marka cidina ma calaamadsan ma odhano dowladaasaanu ka doonaynaa, tanna waanu diidana ma odhanano. Waa wax republica oo waxa weeyaan ay caalamka u yaalla. Marka dood caalamka u taallo waxa weeyaan ay qadiyadeena iyo madax bannaanideena aynu ka godnay Soomaaliya. Kolley dee Soomaaliya dhibaatooyin waaweyn baa haystaa oo waxa weeyaan indhaha ka horumarsan. Marka dee kolley waa layna arkay. Maraykanku sidoo kale wuxuu safaaradda u laabayaa magaalada Muqdisho, sidoo kale waxaa la sheegay inuu Hargeysa keenayo. Marka dee wuu ka arkay, halkaasuu ka arkay, yani aan waxba jirin buu arkay. Meesha iyadaana dee wuu ku saaqday baan leeyahay, oo meesha iyada ah waxba inaanay qabsan karin buu arkay, oo dhibaatooyinka yaalla iyo cuqdada ay reer Somaliland u qabaan. Annagoo ay dhibaatooyinka intaa legna gaadhsiiyeen, wax cuqdada ma hayno, umana ceel qabno, laakiin iyagu waxay moodaa inay dagaal qaawan ay ku hayso Somaliland gudaheedii hadday dibad noqoto. Marka taasna waxaan leeyahay waxba ma haysataan Soomaaliya ayaan leeyahay, cadaawadeeduna waxba na yeeli maysaan ugu samaysaan. Marka waxaan leeyahay insha Allah waanu noqonsan doonaa. Somaliland way socotay, ku daalanaan leeyahay qoladaas.
Ani ahaan waxaa ii soo kori lahaa dee basaska, diyaaradahan sida basaska iskugu guri lahaa haddaan dhallinyaranahay, taasaa ii soo kordhiyey. Wallaahi wax fiican maaha, waayo waa dowlad Yuhuuda, danteedun bay taasoo eeganaysaa. Marka ma uma fiicna Soomaali ahaan, Somaliland ahaan.
Waxaan ku weydiinayaa, haddii Somaliland la aqoonsado maxaa dalka usoo kordhaya is odhan lahayd? Se adig ahaan maxaa kuusoo kordhi lahaa?
Haddaan la aqoonsado waa arrin fiican, wax nin badan suginay weeye. Kaabayaasha dhaqaaluhuna fiicnaanaya se isleeyaanu iyo waxyaabo badan oo Somaliland ka dhinaada ay dalal kale la qaybsan leeyahay ayay soo kordhayaan. Intaas aragtida ka dhiiban lahaa.
Adi maxaa kuusoo kordhi lahaa?
Dee scholarship yaa la heli lahaa oo dalka ku badan lahaa, waxyaabo badan bay heli lahaa. Israa'iil haddii aqoonsato dalal kale baan la mid tahay. Anugu hadduu xataa Fircoon aqoonsanay waan soo dhaweynaya, anugu dhammaan waxooda waan soo dhaweynaya, cidna aqoonsanasaba, gaalo iyo muslimba.
Aad baad mahadsan.
Waayay.
Horta haddii horta aqoonsi yimaado xagga alla, horta dadka wax laga aqoonsadaa. Markuu qalanka Rabbi yimaado dadkana aqoonsigiisu roboobaa. Marka anu waxaan fikirka ka dhiman lahaa hadday timaado dee horta wax badan waa laga faa'iidayaa, wax badan waa laga faa'idi karaa. Marka anu dee markaan saa u eego shacbiga, dee dadweynaha, dee qaar badan oo u baahan baa jira in nala aqoonsado oo dee qof iyo laba maaha, dee waa la isaga baahan yahay oo dadku uu isaga baahan yahay inuu waddamo kalena tago, waddankooduna maaragtay isagoo jooga dee waayo arag ahaado. Waxyaalo badan bay de markaa ayay noo soo jiidaysaa oo wanaagsan, waxyaalo badan oo xunna way soo jiidaysaa.
Waxyaabaha xun maxaa ka mid ah?
Dee kolley waxyaalo dhaqan xumaa wuu soo geli karayaa waddanka markuu waxaas yimaado, oo dee sida imika tahay ma ahaanayso, wax badan ba ayaana soo dhex geli karaya marka.
Way adi ahaan maxaa kuu kordhi lahaa?
Aan ahaan dee horta waxaa markaan saa u eegay, dee aan ahaan waxay kordhiya dee waddankayga baa la aqoonsaday oo caalamkan ka tirsanaanaya, way suurtagelaysaa, way suurtageli kartaa, dee wax weynna maaha.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdisalaam Ibraahim Maxamed. Aqoonsiga Somaliland waxay ka faa'iidaysaa isdhexgalka iyadoo caalamka ku xidhanta, investmentno waxaan ku uri caalamka ah, waxyaabo badan oo waxaan ku uri aan imika halkan laga soo koobi karin ayaa laga faa'iidaya insha Allahu bismillahi kariim. Marka waxyaabo badan baa laga faa'iidaya isdhexgalka inaynu caalamka ku xidhanno, aynu caalamka waxaan ku uri dee u kala gooshno. Imika waynu xidhan caalamka, waynu ka xidhannay caalamkaynu u furfurmaynaa, dad furfuran oo waxaan ku uri caalamka horu maray ku xidhmay baynu noqonaynaa xagga investmentka wax walba. Marka wax badan baynu ka faa'iidaynaa insha Allah.
Marka laga tago waddanka guud ahaan, dadka Somaliland laftirkooda adiguna aad ka mid tahay, maxay ka faa'iidayaan? Ma fursaday ka faa'iidayaan? Dunida sidaynu ugu xidhmaynaa markaynu aqoonsiga kale dadka Somaliland iyadoo laga hadlayo?
Waxaynu ugu xidhmaynaa dee dunidii caalamka aynu ka xidhnayn baynu si yar dhib yar ku tegaynaa. Caalamkii baa inoo imanaya. Waxaan ku uri dee waa isdhexgal baa imanaya xaggii dhaqaalaha dhinac walba. Waxaan ku uri khayraadkii dabiiciga wax walbaaba way kobcayaan oo waxyaabo badan oo inaga xidhan oo xaggii shidaalku ka mid yahay, macdantoo kale oo aynu aad ugu qaninay ka mid tahay. Waxaasoo dhan baynu la soo baxaynaa intaynu caalamka kaashanno. Marka waxyaabo badan baynu aad uga faa'iidaynaa. Marka wax soo saarkeenna guduhuna uu kacaya, ka dibadda uu kacaya, dhinac walba.
Wadamada aad u hadal haya Somaliland inay aqoonsanayaan waxaa la sheegay inay waddanka Israa'iil ka mid yahay, dowladda Israa'iil ka mid tahay. Maraykanka kadib waxaa la rajeynaya waddanka labaad ee Somaliland aqoonsan doona inay Israa'iil tahay. Ra'yigaaga sidee bay kula muuqdaa arrinkaas inay Israa'iil noqon karto dowladda labaad ee Somaliland aqoonsan?
Horta waa su'aal wanaagsan oo muhiima. Ama dee Israa'iil hayna aqoonsato ama Maraykanku hayna aqoonsata ama dee dowladaha kaleba hayna aqoonsadaane, innaga horta waa wax dee inoo wanaagsan oo waxaan ku uri cid walba oo ayna aqoonsanaysaa aynu soo dhoweynayno oo aynu danaheennana ka raacayno. Ya inagoon Israa'iil u eegeyn, Maraykanka u eegeyn, waxaan ku uri cid kale u eegeyn, waxaynu ka raacaynaa danaheenna. Oo Soomaalida waxay ku mahmaadaa dee dan baa reer guuraa. Ya danaheennii baynu ka dhex arkaynaa. Marka hadday Israa'iil ta lafteedu ina aqoonsato dee waa ahla wa sahla. Waxaan ku uri aynu aad in badan ugu taamaynay muddo 33 sano ah oo aynu helno weeyaan. Markaa aad baynu u soo dhaweynaynaa. Dan le siyaasaddu dan bay ku xidhan tahay. Markaa aad baynu u soo dhaweynaynaa insha Allah.
Aad iyo aad baad mahadsantahay walaal. Toddobaadkan
Waxyaabo badan wallaahi dee isbeddelkii la sheegay weli mina arag magaraysaa. Isbeddelkii la sheegayaba wuxuu aqoonsigaas ayuu ku jiraa waan maleeday anu. Waa sidan ra'yigayga isleeyahay.
Adiga ka hor.
Yaa.
Adiga ahaan ka hor.
Dee isbeddelkii iyo madaxweyne mustaqbalkii la sheegayba ictiraafkaas buu ku jiraaba aqoonsigaa Somaliland la aqoonsado. Waxyaabo badan oo dee mid garanay oon imika waayu iga saacideen ayaan isleeyahay ku soo kordhi lahaa.
Waayahay, aad baad mahadsan tahay. Waxaa la sheegayaa inay Israa'iil aqoonsanayso, ay noqonayso dalka labaad ee Somaliland aqoonsada. Seed u aragtaa?
Inay hee dee aynu minaan aqoonsi u baahnayn, ciday doontaa ina aqoonsatee. Yaa aqoonsi uma baahnay dee inagu in dalkeena la aqoonsado uma baahna insha Allah.
100% dee Somaliland in la ixtiraafo waxaan u taagnay 35 sano baanu geed gaaban iyo geed dheer bay u koraynay. Alxamdulilah, waa intaan sugaynay dee ixtiraafka.
Adiga maxaa kuu soo kordhi lahaa?
Dee wixii Soomaaliya oo dhan u soo kordhaya way soo kordhayaan dee. Ilaa bulshada waxaan u ahay caaqilkeedii, aad baan u soo dhaweynayaa. Dee waxay aragtay dee muujadaha, ma garanaysaa, ixtiraafka ee kacdoonka Somaliland bay dee ka qayb tahay. Yaa dee aad baan u soo dhaweynaynaa wixii Somaliland ixtiraaf, intii kalena way soo socotaa caalamka.
Maxaa dalka usoo kordhaya baa is leedahay? Se adiga ahaan maxaa kuu soo kordhi lahaa shakhsiyadaada?
Allah walaal, meeshan shaqa ma taala. Ilaahay meel khayr qabta ha iga saaro. Aqoonsigana Ilaahay ha keeno. Waan sugaynaa. Shaqa la'aan haa. Shaqa ma ka jirto, jaamacad dhamee, iskuul dhamee. Wallay ka tahay gurigiina dhex fadhiyaysa.
Markaa shaqa la'aanta maxaa sababay baa is leedahay?
Tabaa nin walba reerkiisuu siisanayaa shaqada. Cid walba ciddii ugu jirta ceeb. Cid walba ciddii ugu jirta uun dee dawladda uunbaa shaqo gelisa. Markaa qabiil qabiil waxaas baan dhihi karaa. Nin walba ninkii xiga unbuu shaqo siiya.
Waayahay, Israa'iil waxaa la sheegayaa inay noqoto dalka labaad ee Somaliland aqoonsanaya. Seed u aragtaa arrintaa Israa'iil?
Maasha Allah, soo dhaweynaynaa. Waan ku faraxsanaa.
Wallaahi wax badan oo dhalinyartu shaqo heli lahayd haddii la aqoonsado waddanka. Markaa waanu ku faraxsanayna mataqaanaa in la aqoonsado. Waanu soo dhaweynaynaa, hambalyo baan leenahay. Taana waxaanu leenahay waanu soo dhaweynaynaa, aad baanan ugu faraxsanay inay mataqaanaa xidhiidhna dhex maro oona la aqoonsado. Waanu waa hamigayga ugu weyn weeye.
Aad baad mahadsan tahay.
Aad baa.